Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials. Videogan waxaan ku sharxi doonaa, hadduu Alle idmo, sida computerka automatic shutdown loogu sameeyo. Automatic shutdown waxaa ula jeedaa timer ayaa ku xireysaa, waqti ayaa ku xireysaa shutdownka laptopkaaga ama computerkaaga. Tusaale ahaan oo kale, laptopkaaga shaqo ayuu wadaa, waxaa rabtaa inaad ka tagtid, inaad damisidna waa rabtaa, inuu damana waa rabtaa. Marka waxaad sameyn kartaa oo kale, shaqada oo kale waqtiga dhammaanayso ama laptopkaaga uu howsha waqtigu dhammaanayo oo kale ayaa qiyaasaysaa, 2 saac oo kale ama hal saac oo kale ama nus saac oo kale ama 3 daqiiqo kabacdi oo kale ama 5 daqiiqo kabacdi oo kale inuu damo laptopkaaga ayaa rabtaa. Asaga inuu isdamiyo, macnaha automatic inuu isku damiyo, shutdown isku sameeyo. Marka sidee loo sameyn karaa timer ama waqti loogu xiri karaa laptopka inuu shutdown sameeyo ayaan videogan kusoo qaadanayna, hadduu Alle idmo. Fadlan intaan sii gudagelin cashirka, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii gaarsiiso dadka kale, uusan videogan adiga kugu ekaanin, si ay uga faa'iideystaan dadka kale. Markaa rabtid marka inaad sameysid automatic laptop shutdown, waxaad sameyneysaa, tusaale ahaan oo kale, waxaa imaaneysaa command promptka ama CDM CMD ga. Window iyo R oo muxuu ahaa keyboardka ayaa daawaneysaa, waxaa qoreysaa CMD, ama waxaad tagi kartaa oo kale searchinka, CMD ayaa ku qori kartaa ama command prompt ayaa qori kartaa. Muhiimadda laakiin waa inuu ku keenaa shaashadan ah command promptka ama CMD ga inuu ku keenaa. Meeshan ayaan waxaan ku qoreynaa marka commands, waxaan ku qoreynaa noo qaabili doono in laptopkan uu ku sameeyo shutdown inuu ku sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, commandiga aan qoreyna waxa ay tahay, waxaan leenahay shutdown. Shutdown markii aad dhahdo, space ayaad baxaysaa, waxaa leedahay dash s ayaad taabanaysaa, space kale ayaa baxaysaa, dash ayaa taabanaysaa t. Shutdown dash s dash t ama hyphen sa u taqaanin calaamadaas. Intaas markii aad qortid, space ayaad baxaysaa. Waqtiga laptopkaaga uu dami lahaa ayaa waxaad u xisaabaysaa in seconds, second ahaan ayaad u xisaabaysaa. Tusaale ahaan oo kale, laptopkaaga waxaa rabtaa inuu damo kale ama hal daqiiqo kabacdi inuu damaa rabtaa. Tusaale, halka daqiiqo waa 60 second, meeshan waxaa ku qoraysaa 60 oo kale. Ama laptopkaaga 2 daqiiqo kabacdi inuu damaa rabtaa, 120 aa ku qoraysaa. It means 120 2 daqiiqo waaye oo seconds marka loo fiiriyo. Marka tusaale oo kale, waxaa rabtaa hadda inuu laptopkaaga damo 10 daqiiqo oo kale inuu damaa rabtaa kabacdi. Waxaad sameynaysaa, 10 daqiiqo kabacdi inuu damo markaa rabto, waxaa sameynaysaa oo kale, waxaa ku qoraysaa meeshaan 600 aa ku qoraysaa, sababtoo 60 second ayaa wuxuu yahay hal daqiiqo. So 600 ayay waxay noqonaysaa muxuu ahaa tobanka daqiiqo. Waxaa kuusoo haray, haddii aan rabno tusaale ahaan oo kale 30 daqiiqo, maxaa sameyneynaa? 30 daqiiqo haddii aan rabtid oo kale, second waxay u dhigmataa 1800 saan jeclahay. 1800 ayaad gelinaysaa oo ah 30 daqiiqo kabacdi laptopkaaga waa u dami doonaa. Annaga hadda waxaan ku tijaabinaynaa laakiin 60 second ayaan ku tijaabinaynaa, oo ah daqiiqad kabacdi inuu laptopkaaga damo. Enter markii aad dhahdid, waxa uu kusoo bandhigi doonaa, wuxuu ku tusi doonaa notification ah in laptopkaaga uu damin doono in about one minute inuu damin doono. Anaga hadda inuu damo ma rabno one kan minute-ka, laptopka automatic uu isku daminaa. Marka haddii aad go-aansatid in laptopkaaga uusan hal daqiiq ku damin, waxaa sameyn kartaa oo kale, ama aad go-aankaaga bedeshid oo kale inuu daminaa rabtaa, waxaa sameynaysaa oo kale, shutdown ayaa qoreysaa, waxaa qoreysaa oo kale dash a, enter ayaad leedahay. Waxaa kusoo dhici doonta, saa ujeedidba, dhankan hoose midig waxaa kusoo dhici doonto notification kale oo ah in log off cancel lagu sameeyey laptopkaaga, uu shutdownkii muxuu ahaa scheduleka ahaa ama waqtiga ku base garaysnaa uu laptopkaaga cancel gareeyay. Marka waa ka gaarsiiyey. Shutdown ayaad qoreysaa markaad rabtid inaad, tusaale ahaan oo kale, laptopka waxaa ku xirtay 2 daqiiqo kale inuu isdamiyaa ku xirtay, haddana waxaad kuusoo dhacdo kale inaad sii isticmaashaa rabtaa labada daqiiqo, waxaa rabtaa inaad muxuu ahaa joojisid. Maxaa sameynaysaa marka? Shutdown ayaad qoreysaa command, kabacdi waxaa leedahay dash a. Wuxuu cancel gareynaa scheduleka ama waqtiga ku xirnaa laptopka inuu isdamiyo ayuu cancel gareynaa. Marka qaabka waa qaabka command prompt u isticmaali kartid in laptopkaaga uu shutdown ku sameeyo. Qaabkan waa qaabka aad ku canceli kartid shutdownkaas. Hadda marka waxaan sameynaynaa, mar walbaba marka waxaa jirto qaab muxuu ahaa shortcut aad sameyn kartid aad jirto, sababtoo ah mar walba inaad inta imaatid oo wax qortid waxaa kaaga fiican meel aad ku dhufatid laptopkaaga uu shutdown noqdo inaad samaysatid. Okay, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa shaashadan desktopka ayaan waxaa leenahay right click, kabacdi waxaan tegaynaa new ayaan tegaynaa.
Kabacdi waxaan tagaynaa shortcut. Shortcutkan wuxuu noo sameyn doonaa sida laptopka shutdown uu ku sameyn lahaa. Click ayaan ku siinaynaa, laptopku shutdown uu sameynaa, waqtigu ku base gareysaya. Laakiin tusaale nabaad waxaan rabnaa shutdown inaan dhahno laptopka dami. Waxaan ku base gareynaynaa oo kale, waxaan leenahay horta minus dash s dash t, waqtigaa ku base gareynaynaa. Kabacdi waxaan leenahay daqiiqadii ama inta daqiiqo oo aan rabno. Tusaale ahaan oo kale 600. 600 micneheed waxa ay tahay 10 daqiiqo kabacdi, second ay u dhigmataa. 10 daqiiqo kabacdi laptopka inuu damaa rabnaa. Marka maxaan sameynaynaa? Shutdown ayaa qoreysaa. Dabcan type the location of the item ha fiirin, meeshaan ku qor. Shutdownka automatic asaa fahmayo. Marka shutdown dash s dash t 600 oo ah 60 second lagu dhuftay 10 daqiiqo ayaa muxuu ahaa laptopkaaga 10 daqiiqo kabacdi inuu dama ayaad command sheegtay. Enter ayaad leedahay. Wuxuu ku weydiinaa magacaasi, automatic shutdown ha qaato. Finish ayaan leenahay. Hadda waa kan shortcutaa samaysatay. Mar walbo marka shortcutkan aad double click ku siisid oo laba mar ku dhufatid, waxa uu sameynaa in uu laptopkaaga uu damin doono. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan leenahay double click ayaan leenahay. Double click markii aan dhahno, waxaa ujeeda automatically waxaa inoo soo baxay laptopkaaga waxa uu dami doonaa 10 minutes gudahood, 10 daqiiqo gudahood ayuu ku dami doonaa, oo muxuu ahaa taariikhdana maanta ay tahay aan duubayno videoga. Hadda marka waxaan meeshan ka fahmaynaa in laptopkeena 10 daqiiqo uu schedule samaystay, 10 daqiiqo kabacdina uu isdamin doono wax walba socdo. Marka maxaan rabnaa? Shortcutka inta noo dhig. In aan sameyno shortcut kale oo asna aan muxuu ahaa ku cancel garaynayno kan socday. Maxaan sameyneynaa? Shortcut kale ayaa sameyneynaa oo meesha ayaad imaaneysaa, waxaad ku qoreysaa shutdown sidii muxuu ahaa lagu cancel garay jiray. Kabacdi waxaa leedahay dash a, enter ayaa leenahay. Shutdown cancel ayaa u bixinaynaa, shutdown cancel tusaale ahaan oo kale. Magacaa sii karta adiga ugu xiran tahay. Hadda marka kanna waxa uu noo qaabilsiyaa inaad cancel gareysid schedulekaas. Hadda labadan muxuu ahaa shortcut waxaan qaab wuxuu noo qaabilsan yahay in laptopka uu automatic shutdown ku sameyn karo haddii aan double click ku dhufano. Hadda kan already waaba ku dhufanay double click. Maxaa micnaheeda rabnaa? In aan cancel gareyno. Kana ayaan taabanayna haddana double click. Wuxuu automatically ku tusi doonaa messagekan ayuu soo dhici doona. Wuxuu ku leeyahay laptopkaaga waxa uu joojiyey schedulekii ku xirnaa inuu isdamiyo ama waqtiga inuu muxuu ahaa isdamiyo. Haddii aad rabtid tusaale ahaan oo kale marka si deg deg ah inaad u isticmaashid, labadan shortcut ayaa isticmaalaysaa oo aad command mamba u qoraysid mar walbaba oo muxuu ahaa computerkaaga isticmaalaysid. Haddii tusaale ahaan oo kale 10-kan daqiiqa aad rabtid inaad bedeshid, maxaa sameynaysaa? Marka waxaad sameynaysaa right click ayaa leedahay, waxaad imaanaysaa propertieska. Right click dabcan waxaa leedahay shutdownka shortcutka ku qaabilsan ayaa right click leedahay, properties ayaa tagaysaa. Properties markii aad tagtid, waxaad kasii tagaysaa targetkan oo muxuu ahaa fieldigan targetka ah. Kan ugu dambeeyo waxaa dabcan ku qoran, saa ujeedid, shutdown.exe -s -t 610 daqiiqa ah. Waa bedeli kartaa 10-kan daqiiqo, waxaa ka dhigi kartaa 1800 oo ah 30 daqiiqa ayaan u bedelinay. Apply ayaa leedahay, enter ayaa leedahay. Micnaheed maxay tahay? 1800 kabacdi laptopkaaga waa u dami doonaa. Hadda double click haddii aan dhaho, 1800 micnaheed maxay tahay? 1800 oo second micnaheed waxa ay tahay, okay, sorry, you are, wuxuu yidhi, "You are about to sign out. Laptop will shut down in 30 seconds." Saa ujeedidba, 30 second kabacdi ayaa muxuu ahaa laptopkaaga ku programsan inuu damo. Okay, inaan waxaan rabnaa taabano muxuu ahaa cancelka. Haddana wuu noo cancel garaynaa. Meeshaan ujeeda hadda micnaheed maxay tahay? Marka 1800 waxay u taagan tahay seconds ay u taagan tahay, 30 second waa. Marka hadda marka waxaa samaysatay laba shortcut oo laptopkaaga midna uu cancel ku dhihi karo, midna shutdown uu ku sameyn karo automatic. Haddii program uu socdo kale laptopkaaga, markaas aad rabtid oo kale 2 saacadood kale ama hal saac ama 30 daqiiqa bacdi inuu damo, waqtigaas ayaad ku xiraysaa. Shutdownkaas ayaa double click ku sameynaysaa shortcutka intaa samaysatid. Weliba haddaa rabtidna icons ayaad u sameyn kartaa oo kale, sidaa u garatid oo kale icons ayaa sii kartaa. Icons ayaa ku dhufanaysaa, kabacdina waxa uu kusoo saaraa iconka aad rabtid ama imageka aad rabtid inaa muxuu ahaa shortcutka siisid. Marka cashirkanna waxaan uga hadlaynay sida laptopkaaga aad u sameyn kartid automatic shutdown asaga uu isugu sameyn karo.
Adigoo ku xiraayo timer ama waqti ku xiraayo, waqtigaas marka la gaarana uu shutdown asaga isku sameyn doono. Videogan meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.